Intaad adna dhiman dadko dhan waa idin cafiyey, ma dhihi kartaa?
Hal qof bisa cuqdad u hayaa maanta hadaa dhinto.
Dumar mise rag waay?
Dumar maaha, rag waaye. Maxaa aniga naar ku galayaa?
Naar waxaa ku gelaysaa mataqaanaa?
Shanteeda salaad waqtiga waa tukadaa. Sababta la ii raaligelina ani ma fahmin, saaxiib ani.
Bay wallaahi horta haddaa dhimatid waa kuusoo duceynayna, ma fahantid?
Zinadii hore miyi miyaa? Naagtii zinada aheed oo
May, waa degteen oo maalmahan buuqii badnaa waa iska dhaaftay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa dad hebel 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 maanta daa idin dhow aa idiga aaminaynin inay idhaheen baa idhahe raali noqo baa raali noqo, nacafiya baa raali noqo. Adduunyadan maalmo yar waaye, nacafiya lidhahayaa. Ani waa yaabay.
Sax.
Mid meeshaana maskaxda igala sababta lagu raaligelina maxay tahay oo sagaal qof oo hal mar i raaligelinayso dadkan ma kuusoo tashteena is dhahay. Haddana waxaan arkay jeceelowgii oo sidii awgeed ii caynaya oo dhahaya arkay Luzina walaashay waa ayadaa la jiraa maanta. Jeceelowgaa kule adaa idaa la jiraa, waa cafi, waa ay cafisay dhahaya. Jeceelow waa fiidiyoo soo duuba arkay, waa isku naxay sababta lagu raaligelinayo oo dadka dhan ay ku leeyihiin sama maxaa dhacay, maxaa samaysay, wax fiican maa samaysay. Waa yaabay.
May, waa isbedesheenoo.
Wax fiicanaa samaysa, haa, ma ogin laakiin adeeg.
Laakiin aad isma ogid.
Haa.
Marka waxaas ninkana wuxuu dhahaa waa dhimo rabtaa. Biniaadamka dadka markay dhimanaa midna waa la jeclaadaa, midna waa la cadaa, waa la nacaaday. Marka waa lagu jeclaaday. Anigii naxtin geerida ma kula tashanaysa Luzina ama fargadaas dheh.
Okay Lu, intaad adna dhiman dadko dhan waa idin cafiyey, ma dhihi kartaa kulli Soomaali?
Ah, maanta haddaa dhinto aniga mali maxaa horta aniga maanta haddaa dhinto cuqdad dhan qof muu hayo. Hal qof bisa cuqdad u hayaa maanta haddaa dhinto.
Yaa halkaa qof?
Qofkaasna ma sheegaye, anigu ogaa. Ilaahay.
Dumar mise rag waay?
Dumar maaha, rag waaye. Maanta haddaa dhinto wallaahi halkaas qof unbaa aakhira iyo adduun aan cafinaynin. Ani bini aadan kale oo aan aniga aan maanta wax u qabo oo Ilaahay abuurta malaan. Dhammaantiin oo cafis iyo masaamaxa iga tihiin, walow qofkaas ma cafinaayo qofkaas.
Ashqaroo gabadhan kasoo garbax, ilaah baan kugu dhaarsheeyey.
Ashqar boya.
Haa, qof keliya cafinayna Ashqara.
Muxuu ku sameeyey?
Waa beentiisa Ashqar waliba, laakiin weligay xataa isma dagaalin, weligay xataa.
Ahaan waa Ashqar muxuu ku sameeyey gabadha?
Waa fahmi waana sheekadooda.
Waa beentiisa wallaahi bilaahi.
Mar walba way ii sheegtaa moogta, way qarisaa.
Luu, ha iga qarin, Ashqar wuxuu ku sameeyey sheeg.
Hal qof baa cafinaynin aniga oo Ilaahay maalinka yoomal aakhira aniga ninkaas waa is arkaynaa, laakiin bini aadan kale ah qof waxa weysta male. Ani waa iska kii cafiyey Soomaaliya, idinkan ii cafiya. Maanta haddaa dhinto anigii camalkayga adhow haddaa dhihi laheeday alla Luziina ma dhimatay, waa caay maalin ayaa iga cafin doon intaa dhihi laheed. Hadda cafis i weydiiso, cafisaa iga tiina ani idinkan ii cafiya. Qof walba oo maalin aan ku qaldoomay ama maalin oo erey dhibaaya aan dhahay ama hal maalin aa caaya ay cafiyo anigana.
Okay, qofkaas Okay, qofkaas hadduu ku dhahay cafi, ma cafinaysaa?
Qofkaas hadduu ii cafi dhahay ma cafinayo, wallaahi ma cafinayo.
Qofka meel xun buu kaga taabtay gabadha. I don't know.
Okay.
Waxay comment dhex kuu soo qoreen Luu nacafe. Wallahi wallahi.
Member ka taabta.
Yani maanta qalbiga ka hadashay Luu.
Gabadhan gabadh maalinkaas caynayna maaho.
Asalaamu calaykum. Saa tahay?
Calaykum salaam.
Bye.
Walaahi ereygan dartiisa usoo qabsaday inaadeer macaan isku keesaamax dad walaalaanahay walba waxa isku haysana malahan.
Maasha Allah.
Bay igu tahay.
Waa ku cafiye, adigana iska kii cafi.
Maya, adduunkaanaad sidaas kaa walaahi macaan ma garatay, adduunkan lama joogaayo. Walaahi ereygaana aan kusoo qabsada maahan, maanta dhan hoosta fadhiyo, ma garatay? Mahadsantahay inaadeer macaan.
Waa ku cafiye, adigana iska kii cafi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxay iga tahay.
La ibile waa marka 500,000 labada dhinac kala cunaan waa isxascafinay leeyihin. Soomaaliya laga helaa.
Waa qiirsanaya Cadnaan.
Cadnaan kiin ajra shaqaysanayna daa Luu ku soco.
Qiiraysanaya Cadnaan oo qiirada iga jiirin.
Abaa Cadnaan naga turo ku barya Luu Cadnaan.
Ani laftirkeygu maalin baan ku caayay walaal.
Maalin baa i caysa qowdhan.
Ha isakii cafi.
Maxaa igu caysa marka?
Waan kuu xanaaqsanaayo, waan kusoo wacay, telefoonkan iga qabeyno, neefada telefoonka iga qaban lahaa maxay aad baray.
Laa ilaaha illa Allah. Weligay misdheena koo dhanaa ku caynaayo.
Laakiin markaan ku caayo ma waalanay anugu.
Haye.
Iyo nin baa walaashii caaya. Cadna waan ku salaamaabtay.
Abti, waa kaa qaaday, soo dhawow. Horta Luzina, maasha Allah, horta wax fiican.
Siina Maanta waan ku farxay horta. Cadnaan isu halmirnaabta maanta dhan baa saarneed meesha.
Maanta hadalkayga ma ku farxda, qowdhan?
Wallaahi bilaahi tallaahi, anoo kula dhashay oo
Go'aan waxaan gaaray qof social media ku jiro haddii la caayo inaanan u jawaabeynin oo u danaanineynin danaani danaano dambo iyo liiguma.
Marka waryaa, maalin dhaweed waxaan ka yaabay mid hal qof haysta TikTok aan u jawaabis, hal qof, hal qof.
Ma arkino hadda ka bacdi. Haddii la
Cid walba waad u jawaabaysaa walaa, cidna ha u jawaabin.
Laba qof oo qof walaalkayga haddii la caynayo xitaa waa ku daawanaya, hala caayo maani hala waso.
Haa, markaanoo leecayay daawanaysaa.
Qowdhan haddaad ku
Musiina, taasu kuma jirto idifaac bini aadan baanay.
Waa difaacitaanka, waa waxaa halkan ku gaaray, waa waxa hoos ii dhigay, waa waxa ficayga iga reebay.
Maya, qowdhana waa iska dhehaysaa maahane, laakiin ayadaa joogsanaynin.
Ha, may way joojinaysaa wallahi, anuu indhaheedaan garanayaa, waayo hadday birbirbirbir ka siiso waa sax.
No, laakiin dadkii commentiga dhan qiira jabaan isku bedeleenbo, nacafi.
Wallahi way saxan yihiin.
Luu Boqorad luu jecel.
Wallaahi waa boqorad wadaa Shakiib.
Abu.
Maasha Allah.
Wallaahi.
Karkamanka ani ayaga waa heshiinay, anana cafis ay igiin, ayagana ay cafiyaan.
Qowdhanow.
Dib dambe dagaal.
Laakiin dadkaan adigu cafinayso waa la kala shandheynaya, kow dheh.
Haye.
A iyo B baa loo kala saaraya, laba dheh.
Ma bajaaj baa ah?
C da waa la godgelayaa, saddex dheh.
Haye.
Luzina, hal mar buul ma ii tuurta adi? Waxaan rabaa inaan ogaaday.
Inta kasoo bixiyaa buulka, okay.
Qowdhanow, qowdhanow, ani luu maanta waxaa rabaa meeshaan dhan inaan hal mar shidano oo dee luu another luu.
Fiiriya.
Cunuga cadna.
Buulka waxa waaye Qosolka.
Gabadhii wasakheynaya.
Hal mar sug, Shakiib, Shakiib, sug.
Haye.
Qosolka waxa waaye Luzina.
Hadalkaaga waa ku qanacna, waxaa waaye qosolka waaye.
Gabadheena tahay waaye.
Yaa.
Gabadheena taa qosolka waaye, ma tihidna ooyinta waaye. Haa, buulka.
Lucina, cid maxaa tiri?
Qosolka gabadheenaa tahay, ooyinta ma tihid.
Alla.
Qosolka gabadheenaa tahay, ooyinta ma tihid. Qosolka gabadheenaa tahay, ooyinta ma tihid. Maanta la
Gabadheena.
Okay, fiir, qosolkaa bataye luule, dadkaaga u qabsoom qalbi.
Hadda qosolka gabadheenaa tahay, ooyinta ma tihid. Qosolka gabadheenaa tahay, ooyinta ma tihid. Waa la kala saaraya maanta dadka fiifiican. Qosolka gabadheenaa tahay, ooyinta ma tihid. Qosolka gabadheenaa tahay, ooyinta ma tihid. Masha Allah, alla jecel bay igu abuureen.
Ha, may igu abuureen maya, waa lagu jeclaa marka hore baana dadka necbaaye. Iyo dadkaaga dhinac ka soo raaca.
Mabula tuurtay.
Walaa qowdhan waa runta.
Gabadheenaa tahay, ooyinta ma tihid.
Wallaahi cidaan ku jeclay ma jirto.
400 400 baa idhahda gabadheena ma
Lucina walaal, adduunkan Ilaahay dadku nacab iyo dadku jecel way jiraan. Hadduu qofku necab yahay, 25 qofaa ku jecel ku ixtiraan. Hadday toddoba qofku necab yihiin, 100 qofaa ku jecel. Sharaftaada iyo samcadaada iyo quruxdaada iyo deganidaada iyo waxaan deeqsinimadaada iyo naxariistaadaba waxaa ka sheekayn kara qof kula dhashay sida anigoo kale. Marka
Annagaa naga reebin, qoodhinow.
Cidna ha u macnaano, cidna ha u jawaabin, baddaa ha gelin. Walaal, waxa tahay waa tahay. Haddaad mu'adinatood eedaanto waad eedaantaa, haddaad eedaamin ma eedaantid, haddaad heesto waad heestaa, haddaad heesid ma heestid. Muhiimadduunbaa inaad tahay Luusina.
War qofkaa Rablama ayaa soo qabtay.
Waa Ramlo waslees, waad cafinaysaa qof walba soo fuula.
Rabla maaha, waa GB weeye. Ramla isma dagaashanin. Joogaa joogi lahaa haddii
Luzina hadday shubto camalna kama horeeye, camal waa anaa camal shaqeey.
Abartaaba camal ugu horeeya.
Laakiinse niyadda waxaas dhe salaadeeda iska Koley maanta haddaa dhinta aniga, Ilaahay baa og waxaa meesha aan tegayo iyo wixii aa horumarsaday iyo camalkaygaan la tegayaa.
Abartaa us camal ugu horeeya.
Koley ani gabar fiican waa ahay.
Luzina Walaa runtaas ku sheegna, camal kaa horeeya maxaa waaye, ii sheeg.
Cadnaano, ani weligay qof ma dhicin, muslin ma dulmi, macsi ma geli, tuug ma yihi. Maxaa aniga naar ku gelayaa?
Naar waxaa ku gelaysaa mataqaanaa?
Shanteeda salaad waqtiga waa tukadaa.
Dhaaro.
Dhaara ah ma adi may dhaarinayo?
Adoo aan tukaninbo oo markaa daraada waxay dhees intay soo wacd markaa shiid dareemaa tukadaa bes.
May, ana waa tukadaa, shanteeda waqti waa tukadaa, alxamdulilah.
War shanteeda waqti dhaadhacaa kusii daraa ani weliba.
Dhaadhaca.
Mushaharka dowladda miyaa? Astaghfirullah.
Macnano wallaahi been ku sheegayo, sababta la ii raaligelina ani ma fahmin, saaxiib ani.
May, wallaahi horta haddaa dhimatid waa kuusoo duceynayna, ma fahantid?
Zinadii hore miyii miyaa? Naagtii zinada aheed oo
May, waa degteen oo maalmahan buuqii badnaa waa iska dhaaftay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa dad hebel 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 maanta daa idin dhow aa idiga.